Dowro cilmiyeedan oo socotay muddo 10 bilood ah, islamarkaasina cilmiga shareecada oo kutub kala duwan ah lagu barayay ardayda danaynaysa barashada cilmiga shareecada Islaamka, kana mid ah xalqadaha Alimaamu Ibnu Khusaymi oo ka dhex socotay masaajidka Saalixiya ee magaalada Burco, ayaa lasoo gebagabeeyey habeenkii xalay. Waxaana gebagabada dowradaasi kasoo qayb galay culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer, ardayda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey dowradaasi Doctor Sheekh Maxamed Yuusuf Siciide. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay culimmada ka soo qayb gashay xidhitaanka dowrada, waxaana ay bogaadiyeen qabsoomidda iyo sida looga faa'iidaysan karo dowrooyinka noocan oo kale ah.
Waa xalaqaat Alimaam Ibn Khuseyma oo xalaqaadka dhowr xalqadoodba masaajidka ka socda. Marka xalqadaha masaajidka ka socda mid ka mida weeye, waana xalqad yani bixisa arday gaara, cinaayo siisa oo si gaara arday u tababarta gaara. Marka dowladani waxay hoos tagtaa xalaqaadkaas. Dowladani waxay socotay 10 bilood, waxay bilaabmatay sanadkii tegay 2020kii bishii tobnaad lixdeedii, waxaana soo gabagabowdo kitaabkii ugu dambeeyey la gabagabeeyey sanadkani ku jirna 2021ka bishii sideedaad lixdeedii. Marka taqriiban 10 bilood ayay waxaweye dowladani socotay, ardaydaasi kutubta ay soo dhiganayeen. Dowladda ardayda dees marka hore soo xaadiray kacaadati xalaqaat ay badnaayeen, laakiin dowladda waxaa lahayd shuruudo iyo dawaabid iyo isdabagal iyo ilzaamaad iyo waajibaad. Marka ardayda akhiiran faa'iidaysatay u sabirtay ilaa 20 arday weeye oo qaatay waxa weeye shan fanni oo funuunta cilmiga shareecada ka mida, asleynka usuuluddiin oo ay ka qaateen laba kitaab, Alcaqiida Alwaasitiya iyo Sulam Alusuul ila Sulam Alwusuul ila Cilmi Alusuul lilxaafid Alxakami. Asalka labaad oo ah usuululfiqina isna waxay ka qaateen laba kitaab, Alwaraqaat liljuwayni iyo nadmigiisa Tashiilu Turuqaat fi Nadmi Alwaraqaat lilcimriidi. Fanniga saddexaad ay qaateenna waa fiqigii, waxay ka qaateen Abushujaaca iyo Nihaayat Tadriib, nadmigiisa la yidhaaho Nihaayat Tadriib fi Nadmi Gaayat Taqriib lilcimriiti. Fanniga waxa weeye afaraad ay qaateenna Alqawaacid Alfiqhiya weeye. Ka shanaad ay ku qaateenna waxa weeye waa naxwihii ay qaateen kitaabka la yidhaaho Nadmu Alajrumiya liMaxamed bn Abba Alqalaawi raximah llah. Marka dowladda waxaa lagu dhigtay shanta fanni ayaa lagu qaatay ee kala duwan, muddada 10ka biloodna way socotay. Ardaydu yani waxa weeye kutubtaas way wixii nadmi ahna waxaa ilzaam aha inay xifdiyeen oo way xifdiyeen, oo kutubta ay xifdiyeen waxaa ka mid ah Sulam Alusuulka ila Cilmi Alusuul iyo Nihaayat Tadriib fi Nadmi Gaayat Taqriib. Waajib ah ummadda fardu kifaaya mar walba in culummo ducaad ah oo cilmiga xambaara ummadda ku nashrisa in la helo. Innagoo taa ka duulaynaa ayaanu xalqadan asaasnay. Hadafkeeda koowaad wuxuu ahaa, maadaama cilmiga tadaruj lagu barto, bal in ardaydii waxa weeye binaau aaalibi min alasaas, in ardaygii seeska hoose iyo beeska laga soo dhiso.
Insha Allah waxaynu u fadhinaa inaynu xafladda soo gunaanadno. Waxaanay insha Allahu xafladdu markaa daaraan doontaa oo ay noqonaysaa dhiirigelin ardaydii ka faa'iidaysatay oo dhammaa 20 arday iyo wixii ay mutaysteen insha Allah, oo waxa weeyaan cilmi shareeca bay baranayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala shiiqii hawsha waday iyo ardaydaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdiya. Waa nicmo weyn qofka inuu Ilaahay waafajiyo ariiqu alab lilcilmi asharci, waddada ah in qofku cilmiga sharcigaa uu dalbo isaga oo ku dalbaya sidii ahlulcilmigu raximahum ullahu tacaala ay jeexeen iyo waddadii ay jideeyeen.
Raggii culummada ahaa ee ka daba yimid ee go'aansaday iyaguna inay magaaladoodii iyo dadkoodii u faa'iideeyaan ayuu ka mid yahay Sheekh Maxamed. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa uguna ducaynaynaa. Ducada ugu weyn ee naftayda iyo tiisa aan ugu ducaynayaana waa in Ilaahay camalladan ikhlaas uu ka yeelo. 20-ka Ee sabirka iyo dusha u yeeshay inay funuuntaas shantee kala duwan iyo kutubtaas faraha badan inay u dhabar adeegaan, iyana waxa weeye waan u mahadnaqayaa, waanan u ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo.
Barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo kuwa dadkooda iyo dalkooda iyo diintaba anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inay noqdaan culimmadii mustaqbalka.
Waxaan garanayaa xaalaadka qaar anigoo waqti dambe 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 oo dersi ka soo baxay inuu halkaa saawiyadda isagoo la fadhiya oo weliba cilmiga waxa u dheeraa toosiyo iyo dardaaran badan iyo dabagal badan inuu siin jiray, oo xaalaadka qaar markaa ardayda ugala soo xiriiri jiray. Wax kala garan mayna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa isagii labadiisii waalidba Allah u dambi dhaafo, Ilaahayna jannada ha ku manaysto. Yoolka iyo maqsadka iyo ujeedada uu leeyahay markaa inuu dadka anfaco ah Allah u suurageliyo.
Dictoorka, Doctor Maxamed Yuusuf Saciid, Allah xafido, iyo ardayda uu inoo soo saaray baa in la dhiirigeliyo oo la muujiyo in la garab taagan yahay, loo duceeyo, loo hambaliyeeyo. Muhiimaddu waa intaas. Doctoorka waxaan leenahay, juhdiga iyo dadaalka aad bixisay maalin iyo habeen ba aad waday, awalan wa qabla kulli shay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu geliyo, Allana subxaanahu wa tacaala ha kuu aqbalo. Maalintaad ugu baahi badan tahay Alla subxaanahu wa tacaala ha kugu farax geliyo. Ardayda iyagana waan u hambalyaynayaa guusha iyo dadaalkaas ay ka midho dhaliyeen, oo maanta kutub badanna iyo funuun kala duwanna ay qaateen, kutubna ay xifdiyeen oo laabta ay geliyeen. Taa waa ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo.
يعني يكون له نصيب، نصيب من ماذا؟ نصيب من الهدى، نصيب من الهداية التي جاء بها النبي عليه الصلاة والسلام، نصيب من الوحي. وهذا العلم لا يحمله كما جاء في الحديث إلا العدول، يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين.
Ardaydii ka faa'iidaystay dowladan ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay aqoonta iyo cilmiga ay barteen muddadii ay socotay dowladaasi.
إن لم يرد ما يقتضي التكرار، والأمر بالفعل المهم المنحتم أمر به وبالذي به يتم.
عدوى ولا طيرة ولا عما قضى الله تعالى حولا، لا قول لا هامة لا ولا سفر.
نواقض الوضوء خمس خارج من مخرجيه لا المني الخارج، ونومه إلا مع التمكين، وما أزال العقل كالجنون.
قال الناظم عليه رحمة الله: اعلم هديت الرشد أن المعرفة خمسة أشياء عند أهل المعرفة.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino ay ka mid ahaayeen gaadhi, laabtoob iyo hadyado kale oo qaali ah lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay intii ay socotay dowladaasi. Waxaana ka dareen celiyey Xamse Axmed Cabdi oo isagu ku guulaystay hadiyadda ugu qaalisan ee goobtaasi oo ahayd gaadhi, waxaana uu yidhi:
Wallahi dareenkayga aad looma soo koobi karo, waa dareen aad iyo aad baan u faraxsanahay. Koley dee muxuu ahaa, waxaan koley wasiilun bay ahayd, laakiin qaayadii iyo hadafkii horta aan waan gaadhnay oo ahaa cilmiga. Cilmiguna waxa weeye wax dee lagu gaadho Jannatulfirdows ulaclaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.